Hadda ayay israacday geesi, hadda ayay israacday, aniga oo ku raacinaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda ayay israacday geesi. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee, like tira beel ah si weliba group walba gaarsii. Cid walba oo ka xun ha ka xumaato, cid walba oo ku faraxsanna ha ku faraxdo. Mawduucan waxa uu tilmaamayaa, tibaaxayaa, sheegayaa in ciidamo hor leh ay ku biireen Laascaanood, geesiyaasha SSC oo weji cusuba ku yeelanaya xoreynta dagaalka iyo fashilka ku yimid Muuse Biixi. Muuqaalkan waa inaad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Aragtidiina saliimka ah waa muhiim. Hadda ayay israacday, hadda ayay noqotay waxaa la doonayay. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan yaanan ku hadlin, like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya. Waa yahay, soo dhowaada daawadayaal. Cid walba oo ka xun marka koowaad horumarka iyo weliba isdifaaca dhinaca iyo Laascaanood, dhinaca iyo weliba in Khaatumo ay yeelato hoggaan, waxa weeyaan waa in ay iska tagaan. Waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Maxaa yeelay dadkan dad aada u wanaagsan weeyaan. Dadkan haddaan u hiilinin, haddaan ka hadlin waxa dhabta ah iyo waaqica dhabta ah ee jira, dhab ahaantii Eebba ayaa noo caroonaya. Inkastoo aan lagu farxin dagaal, haddana dadkan maysan dooranin in ay dagaalamaan. Iyaga ayaa lagu yimid magaaladoodii Laascaanood, iyaga ayaa weliba lagu xasuuqay, iyaga ayaa caruurtooda iyo maatadooda aad iyo aad markaasi loogu gardarooday. Iyaguna waxa ay qaateen go'aan ah qoriga aan qaadno, welibana aan fogeyno cid walba oo markaa nagu soo gardarootay, daankan aan jibino. Waana ay qaateen go'aankaasi, waxaana uu noqday go'aan weyn oo ka farxiya cid walba oo Soomaaliyeed oo taqaana waxaa dulmiga ay tahay iyo natiijada dulmiga ka dhalanaysa. Dhab ahaantii waxaan horta marka koowaad bogaadin iyo ammaan iyo weliba wax walba oo ammaan ah meel walba oo ay ka timaado aan u hubinayaa garaadka guud, Garaad Jaamac. Marka koowaad garaadka waxaan leeyahay salaamullaahi calayk, waa i soo gaartay salaantaadii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhab ahaantii aadna waan kuu jeclahay, aadna waan kuu qadariyaa. Waxaad tahay qof mideeyey dad Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay wax walba oo wanaag ahayd haddii ay jirtay meel kasta oo dunida ay ka jirtay. Wanaag oo idil dad lagu yaqaanay ayaa midaysay, kuwaasi oo aqliga aan ka fahmaynin waxa lagu hayay oo markaa iyadu ahayd hagardaamin iyo weliba kala tag. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa howsha aad dadkaasi u haysana, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Dulmi kuguma ogin, in dadkaada dulmi aad markaa ku hogaamisana kuguma ogin. Wanaag iyo cadaalad iyo ixsaanfal ayaan kugu ognahay, guulayso ayaan ku leenahay. Magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo qulqulayay dadyow garab u ah dadkaasi la dulmay ee uu dulmay daalimka manaxaha ee Muuse Biixi. Ninkaasi manaxaha waxa uu qaatay go'aan ay qaateen madax hore oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaan dad Soomaaliyeed. Hargeysa waad ogtihiin, waa lagu duulay. Soomaaliya guud ahaan waxa ay ka dhaxashay wax aanan wanaagsanayn. Maantay Muuse Manaxe ayaa doonaya inuu halkaasi ku duulo, dadyow, caruur iyo maatiba uu leeyo, welibana uu horumar ku gaaro, isaga oo weliba ku andacoonaya in dhul uu leeyahay ama dhul ka maqan uu soo ceshanayo. Maquunin iyo in qabiil Soomaaliyeed uu qabiil kale ka adkaado wax horay u dhacay ma ahan, mana dhici doonaan. Taasi waa wax aan mar walba ku sharaxno mawduucyada aan soo qaadanno iyo wararka aan halkan ku gudbinno. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku wanaagsan tahay in ay dhinaca wanaagga iska egaan, wanaaggana ay isfaraan. Taasi ayaa ah odob dhexaad loo baahan yahay in lagu gaaro tub wanaagsan. Laakiin dagaal iyo qoray hadday timaado, si kasta oo tira ahaan lasaga kala badan yahay, habarteeday ka tahay, hana sheegin inaad ka guulayso dadkaasi. Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo xooggan ayaa soo gaarayay. Xaalka waa uu adkaa. Inkastoo degnaan ay ka muuqato magaalada, haddana burbur aad u baahsan buu u geystay manaxihii Muuse Bixi ahaa, iyadoo oo weliba dadka Hargeysa ama dadka Somalilandna ay markaa u arkaan qaabka wax uu u socdo inuu yahay qaab aad iyo aad u xun, welibana aysan ku raaxsaneen Manaxahaasi muuqaalkan waa in aad like garaysaan, share garaysaan. Tan iyo kulan dambana, amaan Allah.